Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo ilmadeertaya weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xashiishka saasaa idiin dambaysa.
Dagaal aad iyo aad u qaraaraa ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Puntland waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba la wareegtay xaruntii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaynu eegi doonaa maxaabiis kala gedisan oo halkaa lagu qabtay. Si lamid ah hub tira beel ah ayaa si lamid ah xaruntii ciidamada BSF lagu qabsaday. Taliyihii ciidanka BSF Giijaale ninka lagu magacaabi jiray si lamid ah waa la qabtay oo gacanta ayaa lagu hayaa. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi, sida ay wax u dhaceen, weliba qaabka uu dagaalkaasi maanta subaxnimadii uu ku bilowday, cidda dagaalka bilowday iyo si lamid ah khasaaraha ilaa hadda la ogyahay ama ka imaanaya, wararka rasmiga ee la hubo aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib yaal, muuqaalka meel fog channelkan kusoo biira. Aad mahadsantiin. Dagaal aad iyo aad u qaraaraa ayaa maanta subaxnimadii hore ka bilowday ama ka qarxay gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada BSF xarumahoodii gebi ahaanba waa lala wareegay oo waxaa laga dhigay qaar la dilay iyo si lamid ah qaar maxbuus ahaan loo qabtay, oo waxaynu arkayni saaxiib yaal muuqaalo ka imaanaya goobta dagaalku uu ka dhacay, gaadiid xamuul ah oo markaasi lagu daadguriyey maxaabiista dagaalkaasi saaka lagu qabtay. Puntland si lamida war-saxaafeed ay ka soo saartay rag fara badan oo caan ah oo taliyaal ahaa oo ciidamada BSF hogaaminayay ayaa markaasi lagu qabtay dagaalka saaka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka BSF ninka lagu magacaabo Giijaale ayaa ka mid ah dadka la qabtay ee gacanta Puntland galay. Waxaynu eegi doonaa dagaalkaas markii uu maanta qarxay, la galay ama gudaha loo galay xaruntii BSF, xaalka sida uu ahaa. Ila arka. Waayahay, weerarka waxa uu bilowday subaxnimo hore. Si lamid a BSF, ciidamada BSF ayaa helay xogta ah in lasoo weerarayo, weerarna uu kusoo aadsan yahay ama uu kusoo aadan yahay. Waxayna bilaabeen in magaalada subaxnimoba waaga oo aan baryinba ay ku bilaabaan ama ay ku garaacaan madaafiic, taasoo ay runtii xogta ay sii hayeen oo ahayd in dagaal uu ku soo socdo ama dagaal lagu soo qaadi doono. Maxamuud Diyaano, ninka sawirkiisa aad arkaysaan, oo isagana si lamid ah xogaha sida hadda hordhaaca soo baxay ay sheegayaan in la qabtay, laakiin xogo kale oo hoose ayaa sheegaya in ninkaasi markii dagaalka uu in yar uu socdayba uu markaasi goobtii uu ka baxsaday. Haddaba taliyaha BSF Maxamuud Diyaano goobtaasi waa uu isaga baxsaday. Si lamid ah Puntland ayaa war ka soo saartay. Gebi ahaanba waxay sheegtay Puntland in ay gacanta ku hayso taliyihii ciidanka BSF iyo si lamida taliyihii howlgallada BSF, halka uu markaasi dhaawac yahay sida la sheegay Maxamuud Diyaano uuna baxsaday oo uu markaasi ahaa agaasimaha BSF, si lamid ah la dhashay walana la Asad Diyaano. War-saxaafadeed ay Puntland ka soo saartay arrinka ciidanka amniga Puntland ayaa maanta war-saxaafadeedka waxaa lagu yiri howlgal amni ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ahaa amniga, xasiloonida iyo weliba kala dambeynta dalka, ay markaasi Puntland ku daabacday warbixintaasi ama war-saxaafadeedkaasi. Howlgalka ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee markaasi lagu xaqiijinayo sareynta sharciga ee Puntland sheegtay. Haddaba maxaa xog oo dheeri ah oo aynu ka helnay saaxiibyaal dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo? Se maxay yihiin xogaha hordhaca ah ee dagaalkaasi ka soo baxaya, iyadoo ay runtii dowladda Puntland ay sheegtay inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigtay oo ay markaasi la wareegtay xaruntii BSF ee magaalada Gaalkacyo?
Taasoo runtii maanta dagaal aad iyo aad u qaraar uu halkaasi ka dhacay. Gaadiid aad iyo aad u tiro badan oo dhowr iyo 40 gaaraya oo cuseeb ah ayaa si lamid ah goobtaasi Puntland ay sheegtay inay ku qabatay, si lamid ah hub aad iyo aad u tiro badan, maxaabiista tiro male, rag fara badanna way ku dhinteen oo hadda ilaa hadda xog rasmi ah oo runtii la hayo tirada rasmiga ee dagaalkaasi ku dhintay ilaa hadda lama hayo. Haddaba maxaa xog oo aynu ka haynaa oo intaas dheeri ka ilaa arka muuqaaladan, saaxiib?
Raxiim, magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilaabmay dagaal ahliya, dagaalkaas oo ay ku wadi jiraan ciidanka BSF ee sida gaarka u tababaran dowladda Soomaaliya iyo ciidamada beesha Biciidyahan iyo beesha Laylkas oo isgarabsanaya iyo ciidan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa inta kusoo guraya magaalada Gaalkacyo. Ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saaka hiigtii hore ku bilaabay ciidanka BSF, kuwaasoo ay ku weerareen madaafiic iyo qoryaha hoobiyeyaasha. Halka ay xabaddu ka bilaabmatay saaka dhanka bari, waxaa magaalada dhinacyadeeda loo qeybiyey madaafiic ay ridayaan ciidanka uu Siciid Cabdilaahi Deni magaalada kusoo ururiyey. Waxaa uu wareegaya baraha bulshada kilibyo magaalada gudaheeda oo holcaysa iyo guryo ay ku dhaceen madaafiic, kuwaasoo ay ku rideen ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni uu magaalada kusoo ururiyey maleeshiyaadka beesha Biciidyahan iyo beesha Leelkasa, iyagana difaacoodii loogu tegay oo hadda weerar la rabaa in lagu qaado. Dhanka kale, beesha Cumar Maxamuud ayaa waxay u qaxeen xagga Sacadka, xaggaas ay ku tuumayaan inaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka maleeshiyaadka uu hogaaminayo aysan wax hoobiyaha ku rideyn. Dhanka Galmudug ayaa xasiloon, dhanka kale ee magaalada Puntland ay ka maamusho ayaa karkar iyo colaadi ay aada iyo aada u saameeyeen. Waxaan ognahay Siciid Cabdilaahi Deni inuu gobolka Bari xabad ka bilaabay, xabaddaas oo ka socon weyday magaalada in magaranaysa saameynteeduna ay ku yaraatay. Halkan oo uu ogaaday inay beelo badan degan yihiin, haddii fooda la isku daro mar xabadoodu bilaabmatana ay in badan soconayso, ayuu wuxuu rabaa inuu ka abuuro fadqalala aan dhammaan. Waxaan leeyahay beelaha degan magaalada Gaalkacyo, idinka ayaa guryihiini ka qaxay, idinka ayaa dhibaatadan isu geystay, idinka ayaa u yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni iyo maleeshiyaad idin dhibaataynaya oo uu soo aruuriyey. Waxaan leeyahay intaa wada fadhiisataan iska qabtay Siciid Cabdilaahi Deni. Nimankan la weerarayo ee BSF iyo qoladan Biciidyahan iyo Laylkase waa dad deegaan ah oo horey magaalada u deganaa, wax dhibaato aanama keeni jirin. Dhibaatada maanta quriya ee jirtaa waa Siciid Cabdilaahi Deni oo dhibaatadan dadka deegaanka ku wada. Beesha Cumar Maxamuud waxaan leeyahay haddii aad maanta taageertaan Siciid Cabdilaahi Deni oo aad dhibaataysaan beesha Laylkase iyo beesha Biciidyahan iyo ciidamada BSF, haddaba sidan wararku igu soo gaadhayaan, kaarayaal ay beesha Cumar Maxamuud leeyihiin ayaa lagu weeraray xerada BSF. Idinka ayadii ku dambaynaysaa, waxaana laf qalala idinku sugaya beesha Sacad. Waad ogtiin cadowyo badan baa meesha ka socda. Magaaladan waxay ku dambayn doontaa gacan Sacad ama gacan Galmudug, sida uu Siciid Cabdilaahi Deni ku wado. Marka magaaladan idinku aada islaysaan oo aad ku kala adkaataan, waxaa idinla wareegaya waa Galmudug. Siciidna wuxuu ka shaqeynayaa siyaasadda Galmudug ay kula wareegi lahayd magaalada Gaalkacyo. Waan soo dhaweynayaa magaalada Gaalkacyo inay Galmudug la wareegto, sifo kastoo ay kula wareegayso Siciid Cabdilaahi Deni uu kugu wareejinayo Galmudugna, 100% waa soo dhaweynaya. Reer Galmudugna waxaa leeyahay shacabka idiin soo qaxay ee beesha Cumar Maxamuud, walaalayaal, meelo wacan dejiya, xafaayadaha iyo bakeerida iyo furaashyada iyo qadifadaha ugu roonaada, bacaha qaxoontigana u qaybiya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii dib ka soo cusboonaadana wadiin soo gudbi doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin in gebi ahaanba ciidankii ama maleeshiyada taageersan Deni ay la wareegeen xaruntii BSF ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka dhowrto shacabka Soomaaliyeedu. Waa marka koowaadee, horta xeradaasi 200 oo wiilaa joogta Gaalkacyo ama 300 in ku dhow, oo xarunta faraceeda saddexaad ama afaraad weeye. Xarunta ugu weyn waa Boosaaso. Ha yeeshee saaka meesha waxaa isku galay Bahdir iyo reer Mahad Cumar Maxamuud oo dhan baa isku galay. Ragga ha loo daatee, mid ha leega qoro. Deni wuxuu u horseeday Puntland dagaal sokeeye. Haddee ciyaarta bilaamatay qabiil qabiil iyo jufo jufo. Ilaa reer Puntland maxaa la iskula joogaa? Heshiis qabiil la iskula joogaa. In qabiil wiil laga qabto ama xero laga qabto ama technic laga qabtana waxaa waa bilowga dagaal sokeeye oo Puntland ka dhaca. Waay oday weyn oo taariikh usoo jooga ahay, taas ha leega qoro. Marka gurub hebelaa inta weeraray, intaa gabdho lagu kufsaday, intaa wax lagu dhacay, intaa wax lagu boobay, intaa wax lagu jijibiyey, Intaa la gubay aniga dee Cusmaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud aqaanaa mugta. Mashaqadii hadda Mudug ka dhacday, baryaa laysaga jaraa, Qardhaa laysaga jaraa. Waxaa inta lagu soo daalay Puntland wax la yidhaha la samaystay. Hadda ciyaarta soo dini ma bilaabin, haddana bartii ku laabee 200 oo wiilaa xera ka qabsan. Xera haddii la qabsan, xerada weyn, saldhigga weyn ee Boosaasa la qaban lahaa. Marka qabiil qabiil Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud u joogaa, baasha ha socoto.
Ciidanka ammaanka ee BMF waa gubnay hoobiyihii ugu horreeyey, adeer gacli. Xeraduna waa ololaysaa, adeer gacli. Awal waxaa islahayn waa wiilashiinnii, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi, siilka hooyadin haddaa gashaan waan kala soo baxayna. Adeer macaan, caalamskaad baa ka nimid. Idinkoo waxa weeye xero ku jira maxaa samayn kartaa? Adeer, isa soo dhiiba, wiilashaydii baa tihin, dhiiggiinna ma rabno, ilmaadeerteen baa tihin, isa soo dhiiba. Waa diideen soomaa? 14 daqiiqa haysataan.